Waa sidee xaaladda dhaawac ee Lamine Yamal? Goormaa laga yaabaa isagu inuu soo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona matalo? Barcelona la-aantii caawa miyay isfurdaamin doontaa? Sidoo kale PSG ma ciyaari doonaa kulankeeda? Felix sidee buu ula tacaamulayaa dhaawaca xidigaas? Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain iyo weliba Barcelona maxaa dhex maray saacadihii ugu dambeeya ku saabsan ninkan dhaawaciisa? Iyo weliba guud ahaan falanqeynta kulamada la ciyaari doono uu ka qeyb yahay kulanka Barcelona ee Newcastle United, ciyaarta St James Park. Wax badan oo aan ka ogeyn iyo macluumaadyo markii ugu horreysay dhagahaaga ay kusoo dhacayaan ayaan kuusoo ururiyey, halkanna kugu keenay. Isla markaana waxaad u baahan tahay keliya in channelka muuqaalkiisa aad like tirahdid, isla markaana channelka subscribe tirahdid, siina share garaysid. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa oo aan ku bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City kulanka caawa ciyaari doonto waxau noqonayaa mid kamid a kuwa ugu adag, maxaa yeelay Pep Guardiola wuxuu wajahayaa macalimu Antonio Conte. Man City waxaad ka hadlaysaa De Bruyne, laacib sanado badan kusoo qaatay garoonka Etihad Stadium oo caawa kusoo noqon doona garoonkiisii hore markii ugu horeysay, isaga oo aan xirnayn maaliyadda kooxda kubadda cagta ee City, isla markaana xiran maaliyad kale. Macnaha naadi diyaarsan baan ka hadlaynaa, naadi caadiya maaha. Conte meel dheer isagu kama gaaro tartamada Yurub markay joogto, laakiin xusuuso tartankii Europa League finalka uu ka gaaray markaasi. Laakiin inta kale Champions League maruu ku haro guruubyada, mar 16-ka, meelo badan ma gaarayna. Markaa Pep Guardiola marka wuxuu wajahayaa macalin aan saalnayn. City xilciyaareedkan iyadu si wanaagsan kuma aysan bilaaban, marka laga tago kulankii kooxda kubadda cagta Wolves ee furitaanka, afar gool bay dhalisay. Waxaan idhi Allah ilahi waa cajiib. Kooxihii kale ee iyagu ay wajaheen sida Brighton iyo weliba kooxihii kale waa ku horkufayeen, isla markaana guuldarooyin baa ku dhacay. Waa sax derby inay adkaadeen, isla markaana ay soo laabteen, lakiin derby xaaladda Manchester United hadda ay ku jirto kuma qiimeyn karno kooxda kubadda cagta ee City. Isla markaana kulan bay u toostay, waan arki doonaa, wax badan baan eegi doonaa, gaar ahaan kulanka Arsenal ayaa anigu rabaa qiimeynta rasmiga inaan siiyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddii Pep uu ku baxsado fuleynimada Arteta waa halkeeda, laakiin Arsenal shax weysta haddii ay dooneyso. Marka City qiimeynteedu halkaas bay noqon doontaa. Ciyaar lagu raaxaysta waa daawan doontaan, ciyaar qurux badan, ciyaar cajiiba, ciyaar dhinacyadu ka wada qoslin doonta ayay noqon doontaa. Natiijadeedu waxaan dhihi karayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli waa ay dagaalami doontaa, laakiin 2 gool iyo gool guuldaraa ayaa dhabarka loo saari doona. City inay badiso ay u badnaan doontaa. Adigu fikirkaaga commentiga hooseymo. Haddii aanu kasoo tagno garoonka Itixaad ee aanu nimaano garoonka St James Park, waxaa ka dhici doonto ciyaarta ugu qiimaha badan marka la eego habeenkan, yacni 10-ka habeenimo. Dhib ka jiro waxa waaye labada kulanba waxay soo wada geli doonaan hal waqti oo 10-ka. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Newcastle United ciyaarteedu waa ciyaar weyn. Malaha Newcastle Isak hadday haysan lahayd rajo ka fiican iyo wax kale oo positive bay haysan lahayn, laakiin nasiib daro Isak waa isagu Liverpool Reds buuba xalay toolo matalayay. Iyagu marka bedelkiisa waxay soo qaateen nin dheer oo la yihahdo Woltemade. Eddie Howe sidee buu ula tacaamuli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Waa imtixaan weyn iyo weliba markaasi su-aalo la isweydiinayo. Barcelona waxaa ka maqnaan doona xidigooda ugu muhiimsan ee Lamine Yamal. Lamine waxaan ognahay isagu inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan, unbelievable-ka, aan isnaba la indhatiri karin, weliba aan sahalnayn. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaad arkaysaa koox waqti xaadirkan xoogan, shac cajiiba haysta, xilciyaareedkii hore wacdaro samaysay, sanadkana rabta iyagu meel dheer ay ka gaaraan koobka UEFA Champions League. Mushkiladda Barcelona haysta sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd tartankii abaarta ka haystay. Markii ugu dambeysay ee kooxdan ku guuleysto tartanka koobka UEFA Champions League wuxuu ahaa sanadkii 2015-kii, taasoo ku tusinaysa markaa 10 sano kooxda kubadda cagta Barcelona inay raadicinayeen oo ay ciirsanayeen oo ay ku daba jireen, laakiin nasiib darro aysan tartankan ku guuleysan. Marka la eego taageerayaasha kooxda kubadda cagta Newcastle, waxay sugayaan bedelka xidiga Isak, waa Woltemade. Ninkan kulankii ugu horreeyey waa uu ciyaaray, weliba gool buu dhaliyey, ma xumayn mustawihiisu. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Newcastle garoonkeeda markay ku ciyaarayso inay kamid tahay kooxaha ugu adag, aan la loodin karin, cajiiba difaaciyan iyo weliba weerar ahaanba. Marka la eego kulan lafajibis ayaan dhihi karaynaa. Sidaas daraaddeed Barcelona ayaa doonaysa inay guuleysto, isla markaan rabta tartankan iyagu meel dheer inay ka gaaraan. Laba mushkiladood oo waaweyn ayay wajahayaan kooxda kubadda cagta Barcelona: inay ka baqayaan guuldarro oo ah kooxda kubadda cagta ee Newcastle koox aad u dhib badan, waayo waxay ciyaari doonaan ciyaar aan caadi ahayn. Kulankan ragga fashionka jira ee jiljilcan laguma talagelin. Macnaha maxaan ula jeedaa? Barcelona waa inay ula timaadaa xidigeeda ciyaal suuqiinta ee iyagu wadooyinka ka dagaalama, jidadka kusoo koray ee lafajibiska yaqaana. Kulankan waa kulan ciyaar jireed, waa kulan aad u baahan tahay xidigaha ugu fiican inaad heshid. Difaacyada oo kale waxaa Gerard Martin, cunuga xitaa lafsadiisu inkastoo da-yar yahay haddana ma xuma. Booska Balde hadduu diyaar yahay waaba kasii fiican tahay. Markaa Kounde isagu xaadir buu ku noqon doonaa. Kulankan waxaan dhihi karayaa Christensen iyo Araujo hala wada ciyaarsiiy center backa, bedelkeeda intii la ciyaarsiin lahaa Cubarsi, waayo laacib dagaalamayo baa loo baahan yahay. Kubad lagama hadlayo caawa, caawa waxaa laga hadlayaa.
Ciyaar challenge oo aan sahlayn, isla markaana ciyaar jireed ah. Yaa ku fiican baan ka hadlaynaa. Marka Araujo lug kuma ciyaari karo, waan ogahayo, build upka aad buu ugu liitaa, laakiin markay timaado dagaalka iyo kubadaha markaasi madaxa iyo waxyaaba badan oo sidaasi ah waa uu ku wanaagsan. Marka sababtaas ayaa loo soo xulanaya ninkan, maadaama koox dagaalamaysa oo lafajibis ciyaareysa aada la ciyaareysaan caawa. Markaad fiirisid qadka dhexe, laacibiintee loo soo xuli doona? Markaad diigto kooxda kubadda cagta Barcelona kulankan, waxaan dhihi karayaa Gavi haddii uu joogi lahaa line up hala sii baan dhihi lahaa, laakiin ma ciyaari doono, waa dhaawacan yahay. Laakiin bedelkiisa waxaa jooga oo heli kartaa Fermin Lopez. Fermin Lopez waxaa leeyahay mustawihiisu ma sahlana, waa laacibiinta aadka u dagaalama, xamaasiga ah, la dhihi karo leelehay booskiisu Gavi haddii aan la haynin ninkaa waa ka bixi karaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxay heli kartaa xidiga Frenkie de Jong, yani Pedri oo caqligii iyo kubaddii iyo qaabciyaareedkii ah, Fermin oo dagaalkii iyo De Jong oo lagu kabayo. Marka Olmo haddaad keentid adigu waa adag tahay, sababtoo Olmo ma aha laacibiinta awoodda jireed ciyaari kara, waana laacibiinta u nugul marka kulamadaasi la joogo dhaawacyada. Rashford iyo Raphinha aad bay muhiim ugu yimi kulankan, sababtoo ah Rashford wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisii. Rashford wuxuu u baahan yahay kulamada Ingiriiska jawigan oo kale, laga yaabay caawa inuu wacdareeyo. Raphinha kulankan oo kale waad u baahan tahay, waa ibn shawaaric, yani caruurta wadooyinka, waa ninka isagu waa kulan u baahan Raphinha lineupka. Marka Lewandowski isaguna waad u baahan tahay, sababtoo Lewandowski fursad barkeed haddaa uu helo waa ku dhalinaya. Ferran Torres oo kale uma baahnin, sababtoo fursadaha kusoo maraya waa laga yaaba inay iska yaraadaan, sababtoo adigu koox sahlan lama ciyaaraysid. Kooxda kubadda cagta Barcelona hadday tiraahdo difaaciga waan bartamaha keenaya, waxaan ciyaaraya high block, Allah idin aruuriyo, macnaha meesha laga baasto ayaan difaaciyadeeda keenaya, waxa waaye Woltemade baa lagu keenaya, Allah ku aruuriyo baa tahay. Marka adigu kubadaha dhaadheer haddii laacib jilcan difaacyada aad keentidna, Woltemade aad ku aadisidna, Allah ku aruuriyo bay noqonaysaa, sababtoo ah ninka cajiib waaye, saddexdiisa gool isagu waa ka baxaya. Barcelona marka difaaceedu imtixaan adag baa u yaalla. Haddii caawa ay rabto meel inay gaartana, sida ugu wanaagsan waa inay ku wajihi kartaa. Haddii aanu eegno natiijada kulankan, kooxda kubadda cagta Barcelona kulankan way rafaadi doontaa, kulan fudud ma noqon doono. Lakiin aniga waxaan qiyaasaya haddiiba guuldarre ka badbaado, 2 gool iyo gool inay ku adkaan karto. Marka ma aha kulankii marka lixda iyo toddobada iyo shanta iyo la dhalinayay, sababtoo ah koox adag iyo garoon adag baa tegi doontaa. Xusan aweyga sanadihii ugu dambeeyay Barcelona kuma fiicnayn. Liverpool bay mar u tageen, afar gool baa looga soo guday, natiijo saddex gool oo gurigooda ay kusoo adkaadeen. Imtixaan adag baa u yaalla. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Lamine Yamal goormuu diyaar noqon doonaa? Dhaawaca Lamine Yamal war weyn ayaa kasoo kordhay. Ninkan waxaa la tilmaamaya sidii la filayay dhaawac inuu ka daran yahay, kulamadii la filayay inuu isagu soo noqon karo aan kusoo noqonin. Markii hore waxaa la tilmaamay kulankan isagu Newcastle haddii uu isagu seego, xitaa kulanka xiga inuu soo noqon doono. Hadda wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Getafe iyo Real Oviedo xitaa inuu maqnaan karayo kulanka Paris uusan kasoo keenin soo laabashadiisa ninkan. Marka halkee buu ka dhaawacmay ninkan? Dabcan su-aalo badan iyo fasir badan baa laga keenay, laakiin qaabka u dhaawacmay ayaa noqotay tan ugu hadalaynta badan. Dadka qaarkii waxay ku leeyihin qoftii buu ka hor kufay, tan baa sidaasi ah, laakiin tafaasiil gudaha ma gelayno. Kow, Barcelona waxay samaysay markaa ka hortag in ninkan aan lagu degdegin. Tacaamulka Flick aad buu u fiican yahay, gaar ahaan xidigaha isagu ka dhaawacan si ula tacaamulo. Wiilka Bernal ayuu isaga oo bil diyaarsan, dhakhaatiirta warqadiisa yidhahdeen ogolaashaha siiyeen, ayuu ku yidhi waa mahadsantihiin, laakiin ninkan waa inuu sii tababarta, awoodiis jiraaneedna muddo bila ma uusan tababarin. Si wanaagsan baa loogu amaanay. Marka waqti khilaaf baa jiro xiriir kubadda cagta wadanka Spain iyo weliba Barcelona ka dhexeeya, waa laacibkan sida loola tacaamulayo. Wuxuu sheegay xitaa October Barcelona ma dooneyso laacibka inay ciyaarsiiyaan kulamada xulalka. Xiriirkan waxay leeyihin macquul maaha, laacibkan waan rabnaa, waan u baahannahay. Hadda labaduba usha dhexdooda baa markaasi la dhex dhigay oo ah rabitaanka Lamine. Lamine haddii uu rabo waa ciyaaraya. Barcelona waxay ku tiri adigu waxaad samaynaysid waa ka badbadis, dheeldheelna ma aha dhaawacaaga. Haddii aad mar kale ku ciyaartid, waxaa laga yaabaa in gebi ahaanbaba xilaareedkaaga uu soo dhamaaday, isla markaana aadan helinba chance kale aad dib ugu ciyaartid. Sidaas daraaddeed ka fiirso tallaabooyinka aad qaadaysid, banaanka iyo gudahaba ka taxadar. Isla markaana habeenkii waxaa la tilmaamayaa ninkan caweys iyo kale ahaansho iyo waxyaaba badan lagu eedeynayo inay jiraan. Digniin baa loo diray Lamine Yamal lafsadiisu. Dhaawaciisu marka sidii hore wuu ka daran yahay. Sidoo kale Octoobar kulamada xulalka xitaa in uu ciyaaro Barcelona ma dooneyso, dood baana ka taagan. Markaasi kulanka PSG ma soo noqon doonaa mise? Adiga ayaan kaa rabaa fikirkaaga, commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.